Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, gabadhayda qurux hooy.
Ayaamaha dhan inaan kula hadlayo, laakiin aad aan mashquulsanahay, buuga akhrinaysaa.
Waa iska dhigaa hooy, waa iska dhigaa macaan badan.
Goorma ani waqti ii haysaa?
Hooy, waa kuu haaya. Waxaan waay mataqaanaa, aadaan wax u burinayo, idinkaan wax nii baranooya, aadaan u dadaalayay, saasaan waa iskorinaya maahane mashquul inaan idinka noqdo ma jecli, macaan badan. Hooy, maxaa maanta cusub? Yaa hooy?
Waxaan rabay inaan kuu sheego.
Haye.
Laakiin sidaan kugu sheegi lahaa.
Alla hooy, ii sheeg macaanta, ii sheeg, maxaa waaye?
Adiga hooyadeena saaxiibaan ahay ani. Oo wax kasta ka sheekaysan.
Aho. Saaxiibaan ah hooy macaan. Haye, ii sheeg si fiicana inaan kuu dhegeysto diyaar aan u ahay. Wax dhib maa kugu dhacay? Ilaahow ha iga tuso, ilaahu dhibka ahaa.
May, waxaan ka cabsanayaa inaa igu xanaaqdid.
Maxaan ku xanaaqaa hooy? Kor u qaad hadalkaada macaanta. Yaa hooy?
Ninaan isbaranay.
Ninaa isbaran, maasha Allah, waa weynaatee hooy. Maasha Allah.
Waa weynaaday, iskoolkan waa dhigtaa, waa fiicanahay, ma fahantay? Marka waxaan rabaa inaan stepkii kalento weyna inaan qaado.
Stepkii nolosha oo labaad inaa hadda aad bilaawid. Ee hooy, waxbarasha aa hadda barataa?
Waa isku wadi karaa maaha.
Dadkaa igu yaaba, alla dadkaa igu yaaba, allo dadkaa igu yaaba. Waad yartahay hooy, waxaan rabaa inaad jaamacada kasoo baxdood. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaa weynaatid dhibaato male. Ee maxaa hooy, waa isdedejinaysaa. Dadka way igu yaabaya, hooyooyinkii ay igu sheekaysanaa. Waxaa la dhahaa gabadheeda ciyoobeed ee isdedejisay, muxuu ahaa, ee guri gashay iyadoo oo waxay baranaysaa oo jaamacaday baranaysaa. Anigu waa ogsoona, anigu waa ogsoona hooy, waa ogsoona hooy, hooy waa ogsoona inaad kasoo bixi kartid, inaad wax baratid oo guri dhaqatid oo ilmo dhashid. Anaa weliba ku garab taagan oo garab ku alla hooyo, dhibaata ma leh, alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukr. Laakiin waa laygu sheekaysana, ha lagu sheekaysta haddii la rabe. Ninka yuu yahay, yuu yahay, ii sheeg ninka yaawa.
Maxaa ka wadaa meesha oo gasha?
Anaga dadkaana waa la ogyahay. Ma ninkii socdaan iska guursanaa anaga? Ninkii socda maan guursanaa?
Waxaas Maxaa wadaa markasta? Qofka hadduu muslim yahay oon maxaa la yidhaahdaa oo iska sayno, waa caadi waaye.
Al hooy, muslim
Isoo muslimaan ka wadaa.
Waxaad kadib alla aniga waxaad kadib soo muslimaaya. Alla, bismillaahi raxmaani raxiim. Allah yo, meeshaas makaa filanayn. Maxaa kugu dhacay yaa hooy, hooy?
Saanan ka cabsanaya markaa.
Maxaa ka cabsanaysa hooy?
Saina reaction kaa noqon.
May, xoogaa waa isdejinooya, alxamdulilah. Marabo inuu sokorta igu kacdo, inuu dhiigkarka igu kaco. Weli waa isdejinooya, still waa isdejinooya. Laakiin hooy, wax had kadib kusoo muslimaayo waa laygu sheekaysanaa.
Dadka maxaa kaa galay?
Yaa?
Dadka maxaa kaa galay?
Yeelkadiisee lacag ma leeyahay?
Ma fiirisid gabadhaa farxadeeda iyo waxa ay ku faraxsan.
Maku ballanteen waaye inuu kusoo muslimaa? Maku yiri waa kusoo muslimaa?
Waxaa waa ka hadalnay, waa iisoo muslimaa.
Oo muslimnimada hooy maadaa gacanta ku haysta? Ilaahay gacantiisay ku jirtaa.
Haa, laakiin wuu akrinayaa, waxay waa ay sheekeeyey.
Hadda kadib wuu soo akrinaa, wuu soo diyaarinaa miya? Oo hooy, intadoonta waqti iyo diin wax walba aan kuu sheegay hooy, maxaa kugu dhacay hooy? Migu ciyaari ciyaar miya?
May, prank maaha kan.
Hoy, baraankii ma warramay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caadi miya hooy arrintaa? Run miya?
Run waaye.
Weligay been iima sheegin.
Maalmaha dhan waxayd waa ka fikiraya inaan kuu sheego, laakiin adigana waxaa akrinaysid, waxaan ka cabsanaya reactionkaas soo noqonaa.
Aabasay ugu sheegaynaa, baabasay ugu sheegay.
Aabba maba waa la hadli rabno adaa shaqadaas dhan.
Allah, yeelkadeeda waa beraynaa, islaamnimadii diintii u sheegaynaaye.
Haa.
Lacag ma leeyi?
Waa leeyahay lacag badan, wax kasta.
Cidihiisa maxay qabtaa?
Businessyaal iyo hoteelo iyo wax kasta qabaa.
Business kooga hore inaan bartaba aniga si inaan isbarano waa, laakiin intaanan isbarin waxaan ka cabsanaya inaad meelahan keentid oo aabba uu nagu qayliye. Waa inaan aabba arrinkaan u sheegaa oon si fiican uga dhaadhacsiiyaa oon si fiican lalooyo. Saaxiib baana ani adig wax walba waa ii sheegan jirta, maxaa mar hore iigu sheegi wayse? Hor horeyaa diinta usii bari laheen.
Aan diinta aan kusoo sixi lahayn.
Hadda saanay noqotay, xal inaan keeno waaye. See ugu sheegay marka?
Baaba?
Haa.
Baaba waxaan ku sheegaa, aniga hadduu lacag leeyahay, horta muhiimad ugu weyn taas waa inuu guryo noo gado, baabuuro uu noo gado.
Wax kasta oo
Muxuu ahay, aabaha baabuur weyn uu u gado
Land Rover.
Oo muxuu ahay, isgediye iyo abtiyaal iyo adeero iyo dadkii waddanka jiray, waa in qofkiiba guryo loo gadaa, la ogaadaa. Ani mar walba waxaa ii muhiimsan dadkaas waxa aan muxuu ahay aan ku tarayno, sababtoo dadaan kasoo tagnay, dadaan noo baahan, dadkaas lacagta aan u diraynaa muhiimsan. Lacagta goormo keena?
Isla markaasba oo arrinta.
Laakiin haddaa nagu dhihin, hadda la isbarane.
Ya.
Hadda la isbarane, yani inaan lacagta aan targetkeena lacag uu yahay hadafkeena.
Maay, waxaas waa igu ogtahay, waa ogtahay.
Yoo nagu ogaani.
Waa igu ogtahay.
Waa ani adaa isla og, baabana anaa ka dhameynayo. Waxaan dhahaa, xaajiyow, muxuu ahaa ayaamahan siyaasadda iyo waxaas
Ani lacagta bes nima laakiin.
Ada lacagta hadda adin rabin, lacagta anagaa rabno mo.
Waa ogahay.
Anaga dad baahana kasoo jeednaa mo.
Waa ogahay.
Haye yaa hooy, dad baahana kasoo jeednaa. Lacagta muhiimay noo tahay. Targetkeena ugu horreeya waa inuu ninkaan lacag badanna siiyaa. Muslimnimadii, islaamnimadii Ilaahay ahay gacantiis ku jirtaa, laakiin waxaan samaynaynaa si fiican aan diinta ugu akrinaynaa. Abtiyaal iyo adeerana inaan lacag u dhiibnaa, dhihina soo ducooy, masaajidada gale, muxuu ahay, qur'aan usoo akriya. Ha, marka waxaa laakiin igu adkaanayso sidaan xaajigaa uga dhaadhacsiin lahaa iyo muxuu ahay aan abaabo ugu sheegi lahaa. Adigun afkaada ha u kala qaadi.
May zip.
Xere afkaada, anaa la hadlaayo, u sheegaayo. Asiga laftirkiisa hadda lacagta ugu baahan yaho, fursadaasaan uga faa'iidaysanaa. Siyaasadani waxaanu maalmahan ku mashquulsan yahay, lacag uu isku sharaxay iyo lacag uu meelaha siyaasadda uu ku galo uu danaynoyaa. Marka haddii taas ay kuu marto, wax walba way qalbigaada ani ii muhiimsan.
May, win win waaye.
Ha, may farxadaada wixii aa ku faraxsan tahay aa ii muhiimsan hooy. Laakiin waa kala dhaqan duwanahe, calooshaan kasii olola, adina ma rab inaan niyadda kaa jibin.
Hee, haddii laba qofood ay muslim yihiin bes, isku diintii aan haysanaa, caadi waaye.
Waa laygu sheekaysana, waxaa la dhahaa gabadheeda nin cadaana aroose. Dhaqanaan leenahay anaga oo dhaqankeen goon yeelkadeed meelay deganeen.
Waxaas maxaa bilaaba? Labada kaloor way isguursan karaan.
Ya, may cid aan cunsuryeynaa ma jirto, laakiin hooyo, diinta waxa ugu muhiimsan.
Waxaas Racism aa la wayba.
Diinta ugu muhiimsan. May haddaan rabno Soomaalidan ka dheeraanaynaa, meelay deganeynaa degeynaa.
Ma kugu sheekaysanayna marka.
Oo Ilaahay.
Markaad ka degtid way kugu fahmayeen.
He. Oo aan guuritaanka aan ka guurimay ugu fahmay.
Haa.
Haddaan dhex deganaanana maanta dhan war nagama dhaafayin, maxaa sameynaa?
Ani ma inta sii degan yahay, waaba nii guuray.
Yacni adaa meel kala degaysa hooy, anigii igu sheekaysanaya marka isoo ziyaaratid oo ii imaanaysid, ma raba in qalbigaa la dhaawaco oo lagu fiifiiriyo.
Inaan kusoo siyaaro kara taas maba ogibo.
Ziyaaro ma ogolo, isagoo hadda banaanka jooga. Subxaan Allah. Ee hooy, meel oo ka fiirsana amaa isgelisaa, anigana aan lacagtaas lee fiiriyaa iyo dad kale wax kasta.
May Caadi waa, caadi waaye, waa ku samayn karaa, FaceTime aa jira, maxaa waa is arkaynaayo.
Ama ku dhahaa le no friend and family, family friend ma jiro.
Waxaas Ma yaqaanin fiican waa hadda adi hawshan soo dhamayso.
Haa, laakiin hooyo, muxuu ahaay, in badan aad kusoo celcelisay warkaan. Hooyo, wiilasha Soomaaliyeed dadkay furaan, ragga Soomaaliyeed furiinkan ku dhacay. May isfahankaa xun ma ahane, wax ka fiican ragga Soomaaliyeed ma jirto. Hooyo, caloosha iga huraysa arrinkan ka hodha, laakiin lacagtaan iyo dadka aan kasoo tagnayna waxaan ku sameeyay ma aqaane. Balxaajigiyaan arrintaan muxuu ahaay aan u geynaa. Adigoon afkaada oo kala qaadan, ilmaha yar yaroo kula dhashayn ma raba inay waddadaas oo kale ay maraan.
Aniga laakiin waa
Muxuu ahaay, hee hooy, adiga dadaa baahane.
Ya.
Dad baahanaan kasoo tagnay.
Haye, sidaa Hadda maxay aan u fahan, maxaa la yidhaahdaa, lacagtan waan keenaa hadda, maxaa la yidhaahdaa, baaba iiga soo dhameeya.
Marka adaana la imaatay. Baaba anaa kasoo dhameynayo, laakiin waa inaan ku degdegnimo malaysa arrinkan.
Kuma degdegin. Wax aan kasoo fikiray, waan u faraxsanahay, futurekeyga ku xiran.
Ka fiirsa. Mar kasta adi qalbadaada ani ilaaliskeeda muhiim ii ah iyo dadka aan kasoo tagnay, sababtoo ah abti wuxuu i yiri, muxuu ahaay, abti Ciro wuxuu i yiri, hooyadaa keliyaad wax u qabataa, boos maa ii gedid oo muxuu ahaay, ilmihiyaa meel cidla iga fadhiyo. Marka wiilashiisii way dayacan yihiin, adeer saasoo kale isoo faranaa, dadkiyaa igu badan. Marka wax aan shaqaysanayna idinkaa u baahanoo gurigii ay ku baxdaa mogta. Annagana waxaan la dhahaa dadkii ka hor jira, dadkii ka hor jira, dadkii ka hor jira, wax le maanta dhan lasoo warsanaa. Yeelkadeeda mid waxay noqotaba lacagtaa noo muhiimsana ya iyo dadkaas baahan inaan ka duceysano.
Masaajidada aan sijaayada iyo waxba aan geyno. Hadda baabaan lasoo hadlaa, insha Allah waa isku soo noqonaynaa, waa iga jawaab sugaysaa. Wuxuu baaba yidhaahna waa arkaynaa.
Haye, iisoo bobsiya.
Haye macaan badan, haye haye, insha Allah.
Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com.
Salaamu calaykum.
Asalaam.
Maxamed Cadde, see tahay? Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maxay sheegtay siyaasadda?
Haddaan dhegeysan waayo.
Arrin muhiimaan wadoo rab inaan kaala hadlay. Muxuu ahaa adi markii lagu arka wa siyaasaddaada ay ku jirtaa, maxaa wa?
Hay.
Wax lee dhegeysanay.
Xaqaa naga maqan.
Ya.
Xaqaa naga maqan, marka inaan wadankii la socdo oo ku qasbana.
Xaq kaa maqan maa dhedhegeys ma? Bismillaahi raxmaan raxiim. Adoo kaloo weli ma arkin. Xaq kaa maqan maa dhedhegeys maa lagu helaa? Xaq qalina u baahan yahay, xaqa iyo maskaxdaas inaad ilaalisid. Waxaa dhegaysatid maarata inaad xaq ku raadsid.
In wadanka lala socdo.
Naga dami waayo horta. Hadda aniga adaa wada hadlooyna hadda mogta.
Hay.
Waa ogahay inaa muxuu ahaay siyaasaddii waxaasoo dhan xoogaa aad jecesha, laakiin xoogaa boosa dheh. Arrin kale aan rabnaan kaala hadlo. Adiga inaa mas-uul ku saaran yaho ilmo aan korinayno, muxuu ahaay, aan wax walba ilmihii annaga unahay, ma ogid miya?
May, waa ogahay, laakiin ilmaha wax yaroo jaanis aan qaadanaya, maxaa soo kor?
Naga dami waaye horta. Xaqaa iga maqan oo yiri waxaan dhegaysanaa siyaasad, xaqaan ku raadsanaa inaan wax dhegaysto. Xaqa qarashuu u baahan yahay iyo qalin, labadaas ma haysaa?
Dhegeysiga iyo qarashka dadkii dhibka hayaa isla bixinayo, ina dhib keligay ima haya.
Ah, maasha Allah. Maxamed Cadde, sheexan kuu shuba.
Mama, shaah ma rabaa anaga.
Sheex mar.
May.
Qaxwan?
May, qaxwan ma rabo.
Ee cadeyskii wixii dhan waa soo diyaari, maxaa kugu dhacay?
Maanta ma rabo qaxwo, ma rabo shaah, ma rabo.
May, anaa aqaano limoonkii aa jecleen.
May, hadda ma rabo liimoon.
Casiir limoonkii.
May, liimonka ta ma rabo.
Ee wax kasta waa diidaysaa, maxaa kugu dhacay?
May, maanta ma rabo, waxba ma rabo.
Ma cabti mar dhow? Ma cabti?
May, waxba ma cabin, saan soo fadhiisto waayo.
Ee may, masoo daa?
May, ma soo tahin, caadi anaan ba rabin ba inaan wax cabo.
Xanuun ma dareemi?
Xanuun ma dareemay, caafimaadkii 100% waa.
Ya.
Aadaan u fiicanahay, maasha Allah.
Ayaa maha maxaad moodaa absentigaada inuu soo bato?
Haye.
Oo yacni ilmihii ima warsatid, guriga ima warsatid, wax walba waxaa rabtaa inaa muxuu ahaay wallaahi yaab waay, yaab waay. Waxba ima warsatid oo wax walba waxaa rabtaa inaa aniga le warbixintooda iyo raboortigooda ku sii.
Maya, ilmaha maasha Allah, hooyo fiican oo wanaagsan oo xanaaneyneyso, arrimaha dhan kala dabirayso, howsha kala wadayso. Mar haddaad gurigaaga iyo carruurtaada aad ku kalsoon tahay, welwelba kuma hayo waay.
Haye.
Haa, tartiibtaada iska baashaale.
Meelaan fadhiistaan bala, yacni arrinaan rab inaan kuu sheego, mogtahay?
Arrinta sida ku wareeris maxay ahayd?
Arrinaa i wareerisay.
Haye.
Meelaan fadhiistaan la ah, yacni inaan kaa soo horjeestaa ay ku fiican tahay.
Haye, si Haye.
Markaan kuu sheegahay. Laakiin Maxamedow, misdhihi leed Maxamed Cadde? Ya.
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Xanuun maku haya?
May, xanuun ima hayo.
Waqti munaasib waa maho?
Waqti munaasib waa.
Waxaan diidanahay arrinta aan wato, mataqaana.
Siyaasaddaas bisa xoogo iga soo dhex gashi mayaan, waqti munaasib waa.
Xanuun kuma haya?
Xanuun ima hayo.
Waxaan ma xanaaqna kuma haya?
May.
Waxaan diidanahay arrinta aan wato, mataqaana. Dhinacan inaan usikada iiroon.
Haye.
Meelaan dhigtaan bala ah kursiga, Maxamedow.
Maxaa kaasii eh?
Ya.
Maxaa kaasii eh?
Maysaa igu taqaani le, maxay kasi ahala?
Waa isku daba wareegtay. Haye.
Tartiib le wax kugu sheegi jirmo ani.
Haye, igu sheeg sii tartiib.
Xabad moos ma cune?
May, moos ma rabo hadee.
Muxuu ahaaye, maxaa u diiday wax walba markaan ku dhaho cun?
Ma hadda waa iska cuni doonaa, waa yaalaan insha Allah.
Maxamedow walaalo.
Ah.
Waa ogtahay meeshaan annaga inaa aan ilmo ku korsanayno.
Haye.
In badan oo kugu soo celceli, walaalo, absentiga naga dhaaf, absentiga dadkan aa isku mashquulinaysid, meel aad joogtidood wax ka goyn kartid ma aha Soomaaliya.
Haye.
Waxa aad rabtidna qarashay u baahan yihiin.
Haye.
Qarashkiina wuxuu u baahan yahay in waddo lagu helo la raadi, mogta.
Waa gar.
Xaq wuu kaa maqan yahay, waa wada ognahay.
Haye.
Laakiin inaad aad qalinka usii wadid, kadibna aad qarash heshid waa mogta. Hadda marka iyo dan.
Qarash waa la shaqaystaa.
Waxaa is yiri, mataqaan, fursadda keliya oo maanta maskaxda siyaasaddan ka cuntay aa uga gudbi kartiin.
Haye.
Waa arrin muhiim ku ah, laakiin sidaa u aragtitaa adigana waad ka jawaabi doontaa.
Jaanis fudud.
Laakiin isma dhahay muxuu ahaa Maxamed waxaasuu diida, waxaa diidaysa ilama ah.
Haye.
Ya.
Okay.
Laakiin Waa ku sheegi karaa maha?
Waa ii sheegi kartaa, soo gudbi.
Maxamedow, waa ogtahay Waad ogtahay walaalo inay ilmihii maanta ay koreen.
Kheyrna Allah nooga dhigo, insha Allah.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shukri. Gabadhii weyneed waa soo weynaatay. Dad nooma joogaan meeshaan oo ehel ahoo dad ahoo muxuu ahaay, waa wadan qurba ah aan joognaa.
Aad iyo aad.
Adiga qarashaa u baahan tahay ood siyaasaddaas iyo meelahaas aad uga qayb geshid.
Aad iyo aad, iskaga baahnay qarash.
Haa. Marka qarash fudud oo si degdeg ah oo ku anficaysaa aan islahaa oona yacni wax xun oo xaaraam ahayn.
Maxay ahayeen qarashkaas oo xaaraamkeenoo fudud?
Waa si degdeg ah oo fududa ah, muxuu ahaay, aan ku helaynaa. Laakiin subxaan Allah, Ilaahayow nacafi, Ilaahayow, Ilaahow nacafi, Ilaahayow adaan khayr kaa toognay, Ilaahayow irsaaqada noo waasici, Ilaahayow albaabada aad noo furtay adaa waasicin kartid, noo sii waasic. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr, Ilaahow aamiin.
Qarashkan xalaal wayna waa dhugaysaa, Ilaahu nacfin waa dhugaysaa.
Maxamed Cadow, walaalow, ani adoo isla soo halganay oo aadaa nolol wanaagsan usoo wada marnay. Waqtigii oo ana waalidkeenna isguursanayeen waa la siisiin jiray. Xilliyadii ani adi hadda aan isguursanaynin, ayagaa dadka isjeclaanayo oo israadsanayo. Ani adiga anaa jeceelka ogaanta waa ogeeda. Aan soo marnay yaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ay xasuusin.
Ilmaha hadda la koraayana ayagina ayagaa la imaanayo wixii ay markaas jecel yihiin.
Waa gartay.
Gabadhii waa hadan kortay oo waxa aan kuu sheegaya maaha ina aad ilmihii aad haddana kula qaylisid oo buuq ku furtid. Waxaan kugu sheegaya wixii haddayna anfacaan okay haddaysaa, mar walba go'aanka adaa iskale. Haddayna anfacaan okay, haddayna anficinna waa ka wada hadlaynaa, ka munaaqashoonayna. Laakiin ilmaha buuqa la aadin iyo niyad jab iyo uma rabo inay jiilkooda la jaan qaadaana rabnaa. Gabadhii wiilay isbarteen, wiilay keensatay. Saas ma jirto.
Okay, wiil.
Lacagay leeyihiin, wiil lacag leh, dadkiisa hoteelay leeyihiin, business, ganacsato, meelo waaweyna u furan. Anigu waa u sheegay, waxaan dhahay aabbahaa lacagoo siyaasadda gal u baahan yahay, qarashuu u baahan yahay. Qarashkaasaan laga qaadaa, iyada guur fiican, nolol fiican, wax muxuu ahaay wanaageeda waan warsaday, waad ii ogtahay aniga.
Ninka Soomaali ma yahay marka?
Adi Soomaali le soo ordaysaa, maxaa cunsur maata?
Ma cunsurnimo ma aha, ileen Soomaaliga waxa loo danaynaya waxay tahay labadan qofo isku wadan waaye, isku diin waaye, isku dhaqan waaye. Nidaamkaasaan Soomaaliga igu micnaha aan
Anigaba aadan u jeclahay Soomaalinimada.
Sida aniga iyo adigoo kale.
Aadan u jeclahay. Ilaahayna waxaan ka magan galaaba, yani waxa aan Soomaaliyan weligay waa ka magan geli jiray inuu nala kulmin. Laakiin ilmihii maanta maxaa waaye, ayagiyaa dooqoodii la mogta. Dooqi markay leeyihin gabadhii ninka Soomaali ma ah. Laakiin qarash siyaasaddan iyo xaqan aa raadinaysa, ree abti way farxayiin, ree adeer way farxayiin. Dadkiina dhahay guryo noo gada, guryaan iskiga gadaynaa, iskiga jeedinaynaa. Wixii la rabana laga sheego. Kolley horta Soomaali waana qabsanaysaa, waana lagu dhagaa oo dad dhaqankii dad kaleento guursaday, laakiin mid yara caloosha igu hurinaysa. Mana yaro. Ninka hadda soo muslima.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa waay soo muslimaan?
Waa baraynaa diinta.
War diin, aniga qof oo muslim ee diin ma la baraaye, maxaa diin oo soo musliminayna maxay tahay? Muslimnimada Ilaahay yaa bixiya subxaana wa tacaala, gacantiisay ku jirtaa.
Waa ogahay oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha iisoo dhimaninoo haba imaanin aakhir idinkoo muslimiin ahan inuu Ilaahay yiri waan ogahay. Subxaan Allah, Ilaah adaan ku baryaa.
Maxaa laga wadaa marka soo muslima?
Muxuu ahaay? Hadda gabadhi eedaale way uu isoo muslima, waa ku heshiini, wuu akrinaya tiri hadduu akrinooya.
Sheekadaas sheeko aad u culus waaye, mid la qaadan kara maaha. Mid culus waaye. Ninka hadduu akrinooya waa iisoo muslima, arrin adag waaye.
Maxaan sameynaa? Anigu ani maraa murgay mogta, waxaan ku murgay mar haddaan dadkii horta kala dhaqanna, xataa gabadhii hadhow inuu gurigeeda aan booqan wayno, ayadiina soo booqan wayso, no friend and family inuu yidhaaho, murugadaas waa la wadaag. Hooyo waxaan dhaway, waxaan ka fiirso hooyo, waxaan ama aad ku degdegoysa hooyo, waxaan ama ku anficeen berri. Annaga waxaan rabnaa inaana dhaqdhaqdo nadiifsado guriga kuu fafadhino markaan weynaane. Muxuu ahay nin anaga nagu dhaqan ahayn oo nagu diin ahayn oo nagu dad ahayn, hadhow anaga diifkeena iyo waxaan cawradeena ma rabna inaan u bandhigne. Hooyo, nin Soomaaliyeed hadhow nama ceebsanaayo, nama dhibsanaayo, wax walba oo noloshiisa iyo naftiisa wuuna garab dhigaa. Waa soo weynaanayna, waa soo waayeelobaynaa hooyo. Markaasay tiri, hooyo, aad maxaa kugu dhacay? Dadkii hore camalaa u noosha.
Dadkii hore caay maaha. Dadkii hore haddii ay mataqaanaa dariiqii toosna oo siraadul mustaqiimka ah ay ku dhaqmaayeen, wax badan oo dadkii hore ku fiicnayaa jiro oo aniga waqtigan la joogo aan ku xunnahay. Marka dadkii hore waxaaba laga dhigoyaaba dad aan waxba kala garanaynin oo
Adi laakiin Ilmahan hadda soo baxay saas waa adi isku day inaa wax Adi inaa
dadkii hore way fiicnaayeen. Dadkii hore yaan laga dhigin dad xun, yaan laga dhigin. Dadkii hore way fiicnaayeen, aabayaasheena way fiicnaayeen, awowayaasheena way fiicnaayeen, dad fiican ay ahaayeen, dhaqankooda iyo diintooda iyo nidaamkooda ay haystaan.
Haya.
Marka dadkii hore maxaa dadkii hore?
May, yani waa dadka soo weynaayeeno, ninaa anagana ahayn, ninaa abtigaa dhalin, ninaa adeerkaa dhalin, ninaa waxay isku ahayn jifideena ahayn, waxaasay ihi jireen. Marka ilmihii hadda waxay akhrisanayeen, waxbay akhrisanayeen.
Wixii la aqrinaya marka wax maa la yidhi dadkaagii dhan ka saar bug ku jir miya wax la aqrinaya?
Hadduu muxuu ahaa jifadaada ahayn, waxaasa isu guursan jirteen awal. Adduunka iyo nolosha sida loo noolaadana saas ma ah. Ani waxaan dhahay xataa hooyo, dadku waa igu yaabayey, waxaa la yidhaha gabadheedi jaamiciyadda ahayd wax baratay, hadda may haddana nin caddaan u noqoto? Hooyo, caddaan isma geen. Xataa waxaan dhahay waa iskiga guura meelaha aan degano, meelo Soomaalida ka dheer tahaan degaa.
Adaa marka ma ku raacsan tahay?
Ee gabadhiina waa qancinaa. Maxamed Cadde, adigana maxaa waaye, go-aanka adaa iskale. Aniga waa ogtaa raaliyaa ahay. Waana jeclahay gabadhiina, waan jeclaho, niyadeeda inaan dhaawac ma rabo. Adigana waan ku jeclaho, niyadda ma rabo inaan kaa dhaawac, laakiin meesha waxa yaallo muhiimadda qarash, Maxamed.
May, qarashkan may, qarashkan horta sidiisaba waxaa ka hore waxaaba dhoweysaa ninkan haddaa lasoo musliminaayo uu akrinaya, ereygaasa aad u culus.
Ma meerin karno.
Waaba la yaabay marka see looga meerinaa?
Maya, meher ma ku dhihin. Waa u meerinaynaa. Annagaa Barayna fiqi oo usuuliga culimmadii aan ula kaashanayna.
Yaa u meerinaa? Arrintaas arrin adag waaye, arrin la yeeli karana maaha, arrin suurtagal eena maaha.
Maxaan u sheegaa marka, yaaqi?
Ha, arrin
Xanaaqana waan iska ilaaliyaa wallahi.
Oo dad maxaa ku xanaaqay?
Maxaan ku xanaaqi waayey? Cunugta inaan niyadeena ilaalin, niyadeeda ilaalino waa.
Ma waxaa niyadeeda ku ilaalinaysaa anaa akrinaayo.
Hadda ma raacsanin. Maxaan u sheegaa waaye?
Adaa yaqaan waxa u sheegaysa, waxaa adaa u sheeg, adaa yaqaan.
Wallaahi billahi nimankaanan ka yaabay. Haye waaye, bas gabadha un hala hadli.
Ma la hadlaayo.
Ha.
Waxaas camalna mataqaanaa nala imaanin saa u socoteen, wax ma noo keentay, anaga u akrinayna. Subxaan Allah, ilaahayow na xafid, rabbiyo raxmaan, anaga u akrinayna. Adduun joogo maxaa aragta kuu laabo saan u socon, wax ma noo imaad ninka anigaa musliminayna. Waxaanba soo socon, waxaan imaanay meel la yidhaahdo anagaa u akrinayna. Ya